Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay xafladda daafurka ololaha tallaalka caabuqa coronavirus ee heer qaran wareeggii 10aad. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha wasaaradda caafimaadka Maxamed Cabdi Xergeeye iyo Cabdiraxmaan Muumin Habane, agaasime ku-xigeenka waaxda caafimaadka. Sidoo kalena waxaa ka hadlay madax ka socotay hay-adda UNICEF, iskuduwaha gobolka Maroodi Jeex ee wasaaradda caafimaadka, iskuduwa ku-xigeenka.
Waxaa loo baahan yahay runtii inaynu gudbinno fariin, fariintaasoo ay cid walba gudbinayso. Fariintu waxay ku waajahan tahay jaamacadaha, waxay ku waajahan tahay iskuullada, gaar ahaan iskuullada sare, waxay ku waajahan tahay dhallinyarta joogta meelaha kala duwan, hadday tahay suuqyada, hadday tahay xaafadaha, hadday tahay miyiga, hadday tahay magaalada, hadday tahay tuulooyinka. Dhammaan dhallinyartaasi maanta waxaa loo hayaa tallaal ay kaga hortagaan xanuunkan COVID-19-ka. Qofkii tallaalkii hore qaatay wuxuu u noqon karayaa booster, qofkii aan weli qaadanna wuxuu u noqon karayaa tallaalkiisii koowaad. Waxaynu doonaynaa inaynu qaran ahaan ka wada shaqayno, iyada oo wasaaradda horumarinta caafimaadku ay hormuud u tahay, inaynu gaadhsiinno dadka faa'iidada uu tallaalku leeyahay, inaynu gaadhsiinno inaanu waxtar mooye waxyeello lahayn, inaynu gaadhsiinno in dunidu ay wada qaadatay tallaalka oo ay gaadheen meel sare marka dadkooda la eego inta loogu talagalay inay tallaalka qaataan. Adduunyadu waxay maraysaa inay 5 sanno iyo wax ka weyn ay tallaalaan. Innagu laakiin maanta waxaynu ku joognaa 12 jir iyo wixii ka sarreeya. Waa meesha ay dadkeennu u badan yihiin dhallinyaradu.
Waxaa loo baahan yahay dadku inay u dhaganuglaadaan oo ay qaataan tallaalka loo keeno, oo aanay hadhow toolo dadka marka shaqaalo u yimaadaan ama maxaanku idhahdaa tallaalkaasi aanu iska beerdaroobin. Waxaa baxaya, maxaanku idhahdaa, wacyigelin baa la gelinayaa, waxaa baxaya tiiman baa idiin iman doona, dadkaa idiin iman doona. Waxaa la doonayaa inaad si baahsan u soo dhaweysaan. Waxaan kala hadlayaa halkan waxa iyagu dadweynaha tallaalka qaadan doona, kuwan la fadhiyaa way la fadhiyaan, laakiin dadweynaha tallaalka qaadan doona ee waddanka daafiisa jooga een la hadlanaa waddanka meel kastay joogaan, waa inay shaqaalaha soo dhaweeyaan, waa inay tallaalka si mugla uga qayb qaataan oo ay u qaataan, waayo cidda loo maqan yahay ee loo doonayaa tallaalkani waa iyaga. Sidaa darteed waxaan ku buurinayaa inay qaataan tallaalka Pfizerka la yidhaahdo oo hadda maanta britole waddanka ka bilaabi doono guud ahaantiis.
Part of the team also says that don't wait until the cases start rising again. It is so important. That is the message we should carry. UNICEF will continue to provide the necessary support because we've seen that the government is making so much effort in the presence of economic hardships, global economic downturn, and all the implications, including the drought that is affecting Somaliland.
Talaalkani waa talaal aad iyo aad u muhiima, aada u qaali ah, kuwii horena kaga duwan in ay da ka yar kuwii hore ay qaadan karaan oo ilaa 12 iyo wixii ka badanba ay qaadanayaan. Marka dadkan inaynu ku wacyigelino, cid walbana ana aynu sheegno oo ay ugu horeeyaan dadkeenu, ehelkeenu ay ugu horeeyaan, kadibna aynu dhammaan dadka aynu wada gaadhsiino ayaa loo baahan yahay.
Waxaa xusid mudan in doorkan wasaaradda caafimaadka, iyadoo oo u taagan baahida bulshada iyo adduunyada la jaan qaadaysa halka uu marayo waxa lagaga hortagaya xanuunadu, waxay noo soo gaadhay inuu doorkan isticmaalnaa tallaalkii afraad oo fursad inoo siinaya inay dadkii ay da-doodu ka yaray 18 ee hore aan tallaalka u qaadan inaynu maanta u hayno tallaalkii afraad.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi.
Runtii waa maalin aada u muhiima, waa maalin aynu daah furayno wejigii 10aad ee ka hortagga xanuunka caabuqa ah oo aynu kaga hortegayno tallaal kaga hortegayno. Maanta waxaynu haynaa waa tallaalkii Pfizerka, kaas oo dadkii hore dad ka ballaadhan ay qaadan karaan. 12 jir iyo wixii ka weyn ayaa kan ay suurtagal tahay ama u saamaxayaa inuu tallaalkan qaato. Waxaa ka qayb gelaya ilaa 160 kooxood oo kooxahaasu ay ka kooban yihiin ilaa 500 oo Qof oo dhowdhow ay ka kooban yihiin iyo dadkii wasaaradda joogay oo iyaguna intaa ka siyaadaa. Waxaa ku baxaysa lacag aad u badan, iyadoo duruufo adag ay jiraan oo abaara jiraan oo dhibaatooyin dhaqaale ay jiraan. Waxaa loo geliyey lacagta intaa leeg iyo dadka intaa leeg loo dhaqaajiyey waa muhiimadda uu leeyahay ka hortagga xanuunkan coronavirus. Waxaa inala gudboon, inagoo og inaanu tegin oo waddankeennana aanu ka tegin, waddamada caalamkana aanu ka tegin, waxaa inala gudboon in aynu tallaalkaa aynu qaadanno oo maqallo oo dhagaha u sii dayno wacyigelinta had iyo habeen wasaaradda horumarinta caafimaadku ay bixinayso, gaar ahaan marka xilliyada la daahfurayo tallaalada coronavirus iyo tallaalada kaleba.
Hooda Maxamed Jaamac, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.